Guriyo leexshe ogaanshay luquntiyo haligii jaado.
Iyaga iyo madaxda Ayaan imanka la kulmay iyadoo maanta bishii 16 tahay.
Ahadayo dantiiguud hawraasu laba male kii ka hari lahaayo kii halgeli lahayo kii guriyo leexshe Ogaanshay luquntiyo haligii jaado.
Bal waxaynu laba qaybood ayagoo kuwa caam ahaan aagga qaybta saddexaad ka tirsan. Ee imanka aan filimka ku hayaa
Taariikhdu way hadhi.
Waxa weeyaan Barkhad qaybta la yidhaahdo.
Jabadan heegankaygina Soo hadhaysaa.
Dadka badidiisu way wada maqleen. Waa qaybihii Allaha u naxariistee Ibraahim Koodbuur aasaasay markii uu noolaa ee qaybtiisa Ilcayl loodhan jiray la daaha. Qaybta kale ee xaggan iga xigta midigta markaan u noqdo, iyaguna waxaa loogu magac daray ninkii dhintay ee Ibraahim Koodbuur, oo Koodbuur ayaa la yidhaahdaa. Markaa labadaa guuto ayaynu imanka dhex joognaa. Labadoodii ciidanna sida runtu tahay xagga Hargeysay idinka horreeyaan bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan inamada qaar baa 14 jira, hubka badidiisa cadowgay ka furteen, cidina ma siin, cidina kuma caawin. Weliba waxaa laga yaabaa markay dhaqaaq sameeyaanba inay mid badan oo kaa kasii badan ka furtaan. Ilaa iyo halkii 55kii mayleen idiin sheegay iyo imakoon Hargeysa 4 kilomitir aanu jiro, waayo xagga bariga ayaan u dhaafay halkii kolkii hore aan ka soo hadlay. Waxaa eryayay cadowga xeryihiisa aynu arkaynay, inamadaa ina hor jooga iyo taliyayaashooda. Bal haddaba waa markii ugu horraysaan ciidankaa ka hor imi. Meesha waxaa daaqaaya geel, deegaan badan baa jooga. Waa dadka ay xoreeyeen ee noloshoodii baaba'day ay dib ugu soo celiyeen ilaa iyo intii ay dhulka yimaadeen ay ka dagaalameen. Geelu wuu dugsanayaa, qudhiisa ciidan buu taraa, calafna wuu taraa, three dimension way ayuu u anfacaa, ayaguna cadowga ayay ka ilaaliyaan. Markaa bal halkan kolka aynu dhaafno, anigoo taliyayaashii qaybaha su'aalaad weydiin doona, waxa aynu filaynaado keliya een anagu u fadhiyaa dee wayn airportkii ama Hargeysa un dee mid laygu raarida, waayo imanka meel kale oo i hadhay umalayn maayo inay jirto. Wax cadowahoo ilaa alaan haada igu soo baxayna ma jiro. Xaqiiqna waxaa imanka inoo wada noqotay raggii cadowga eriyey inaynu iska hor nimi ayaan halkan kula kulmay. Waa qayb ahaan, qaar kaloo fara badanna oo ay ka horreeyaan. Bal waxaynu yeeli doonnaa inaynu su'aalaad weydiinno Daahir Caynaashe oo taliyaha guutada ah oo Ibraahim Koodbuur ka tirsan. Daahir Caynaashow, waxaad ii sheegaysaa, waxaad ii sheegtaa halkan ay imanka joogtaan dee daarihi airportka waan arkayaa, ciidamadiinna ma kuwanaa ugu horreeya ciidamadaada kowdhi mise qaar baa weliba ka horreeya?
Maya, way iga horreeya, waana ku dhow yihiin halka raadarka agtiisay ku jiraan.
Raadaarka agtiisay ku jiraan. Oo markaas cadowga halkaa miyaa ka aragtaan markaa halkaa gaadhaan?
Waanu aragnaa.
Waa aragtaan. Cadowga ma airportkuu joogaa mise wuu ka sokeeyaa mise wuu ka shisheeyaa?
Hoostiisunbuu ku jira.
Hoostiisunbuu ku jiraa. Oo weliba halkan daartan imanka ii muuqan doontaa ayay cadow ayaa ciidanadiina kuwan kasii horreeya.
Waa ka horreeyaan, mahay maka inaaday naga horreeya.
Ilaa iyo intii Hargeysa laga soo baxay imise weerar baa idinkiiyo cadowga iskaga hor timaadeen baad malaynaysa?
6 goor.
6 goor. Lixdoo ma eeryadanay ka dhaceen?
Waa xagga dambey ka dhaceen, dabeedna waa soo erino, halkaasa imika noo maraysa.
Xagga dambey ka dhaceen, dabeedna waa soo erida, halkaas imanka idiin maraysa.
Haa, iminkana halkaana waxaan ku wadaa haddii Alla ka dhigo inaanu dhaqso uga saaro.
Cadowgu ma awood la'aan buu isku kiin daylaayay de haddaa intan u jirtaan ee u muuqanaysaan, mise waxyaalo kalaa jira? Maxaa jira cadowga haya?
Awoodda Ilaahay baa le, laakiin waa ka xoog roon oo waddankaanu leeno. Annagu waxaanu nahay rag kansha keenay dagaalka inaanu wax ku dillo ama ku dhimanno, iyana waxa weeyaan wax lasoo raafo waa yaacayaan ama aan waddanka lahayn.
Kaasina waa Korneyl Maxamed Caynaashe oo Korneyl Daahir Caynaashe raalliga ahaada, oo ciidankaa nimanka idin tusaayay madax kaa dagaaladaa badan oo idin sheegana ka qayb galay.
Waxaa kaloo ku xiga Maxamed Axmed oo isaguna Barkhad guutadeeda haysta. Maxamedo, waxaad iga warrantaa guutadan Barkhad ma guutooyinkii berigii hore la aasaasay SNMta bilaabmayba mise waa ciidamadan dambe ee la habeeyey ee samaysateen?
Waa su-aal wanaagsan aade. Waxa weeye guutada Barkhad waxay ka mid tahay ciidamadii aasaaska SNM.
Ciidamadii aasaaska SNM.
Taasoo ay u sal tahay saldhigyaasha imika faraha badan ee arlada ka jira, waana ciidamadii gobonimadii u horreysay ka dhaliyey dalka. Marka weli sidiiba usii wataan halgankoodii. Wixii mujaahidiintii dhimatayna Allah u naxariisto, wixii kalena sidoodii unbay usii wadaan halgankoodii.
Waad mahadsan tahay. Waxaad iga warrantaa ciidamada qaybta saddexaad ee halkan ku jira ilaa iyo intii aan xadka ka yimi way ila fara badnaayeen, waayo magaaladii aan soo maraba daraasin baa igaga soo baxaya boqolaal istaba haya. Nambarkoodu dee imaka xoog buu fara badan yahay marka la eego qayb ahaan amaba la eego SNMtiinni hore intay ahaan jirtay.
Aad iyo aad buu fara badan yahay. Waxaa jirta imaka ciidamada SNM amba qaybta saddexaad inaan la koobi karin. Ciidamadu iyagoo markii hore qayb waxay SNM waxay ka koobnay saddex qaybood: qaybta bari iyo qaybta dhexe iyo qaybta galbeed. Imakana waxay maraysaa qaybo aan la hadi karayn, aagagaan la hadi karahayn iyo guutooyin aan la hadi karahayn. Taana Ilaahay baa mahaddaale iyo xornimadaa. Maantana eriboodka iyo magaalada Hargeysa hareeraheeda intaanu jirno waad aragtaa. Markaa guusha la soo hooyey waxaa soo hooyey uun intii tirada yareyd ee ciidamada SNM. Maantana waxaa ku biiray walaaladooda oo ka fara badan oo guda iyo dabadba ka yimi. Marka halgankii maantana waad og tahay caalamadu meesha ay ka lushaan iyo sida ay yihiin iyo dhulku caynku yahay. Markaa ciidamada tiradu ay fara badan tahay. Waxaa jira ciidamo badan oo la yidhaahdo kuwa geela ka horreeya, waananu ku tusi doonaa. Waxaanay ku jiraan iyagu ciidamada SNM waxaad mooddaa inay ka firfircoon yihiin marka la eego. Waxay ku sii jiraan meelaha jiidaha u horreeya ayay ku sii jiraan oo iyagoo ilaalinaya geela iyo xoolaha iyo dadkii la dhacayey oo gadooday oo iyagu ka gilgishay gumaysiga.
Waad mahadsan tahay. Bal hadda waa maqlayseen kurtigiinba. Imakana waxaynu eegi doonaa ciidanka ayaynu bal ka qaadi doonaa suurado. Qaar kaloo badanna way inoo soo socdaan sidaa maqlaysaan.
Iyadoo yarkii tahay ma habeen madooba ilimadii jidkiinuna nafta halaq marinba berihii ayaamina ma midbahayadiiba. Ubashii adduunkuna ma hoslaba deginba hawo iyo isqabaadiyo ma rigisiisadkiiba wadankaygii hooyana, wadankaygii hooyana, wadankaygii hooyana makaanu halgamaaye hoogaydu taala. Ubashii adduunkuna ma hoslaba deginba hawo iyo isqabaadiyo ma rigisiisadkiiba wadankaygii.
As usual, the slogan is always
Makaanu halgamaaye hoogiidu taala. Anadadiisanaagiyo bari kuma habbooni dhegahadal sarbeble. Anadadiisanaagiyo bari kuma maxaa ilay tahayo togdheeroo nagranahayn may sareera joogaan bororkiyo waraabii ma ka soo horjeesteen.
Halkeedii oo helan tahayo togdheeroon hagranayn way sareera joogaan orofiyo waraabi maga soo horjeeda. Mudugeerki laga rabay kama soo hagaagin, kama soo hagaagin, ma inay habsaanto iyo hawlgabtaan ku tiriyaa. Iraaniyo Bokooliyo dayo lama huraaniyo jibeeloola hodayo indisahaba moogiyo Kismaayadiyaan hari jirin. Iraaniyo Bokooliyo dayo lama huraaniyo Shabeeloo la hodayo indisahaba moogiyo Kismaayadiyaan hari jirin. Iyadoo tiyo qori dhalinyaro ku filan tahay haysigiimaani miya laga halgaago iyagoo hamuun qaba weli lagu hormaa.
Adhigii aan odhanina ayaa labaduba daaqayaan. Deegaankan meesha yaalla waxay iigu warrameen odayaasha halkan jooga inay caado u tahay had iyo jeer halba halka uu dagaalku jiro inay geelooda geeyaan. Qaybtan aagga Maka ka tirsanee saddexaad waxaa la yaab leh imanka geelan halkan daaqaya farahaa leh ilaa airbortka birtii ayuu laygu wadaa oo uu daaqaya. Anuu geel cadow caynkan afka looga geliyo hore uma arki jirin. Waxaase yidhaahdeen marka dagaalku jiro, dagaaladii dhabarka ay odhan jireen ayagu oo ay ka dagaalami jireen ciidamo uu soo diray Afweyne oo fool xumaayo shicibka Soomaaliyeed isku dilaya. Markaa qudhadiisaba dabeecaddaasaanu lahayn, halka uu dagaalku ka soconayo inaannu geel ayaga geyno uu naga horreeyo. Markaa cadowguna si argagixisana ayuu uga baqaa. Halkan imanka wuxuu taliyaha qaybtan iigu sheegayey in 6 goor geelan la qaaday oo lagu qaaday baybayo, taangiyo, 6da goorba in cadowgii la jebiyey lana laayey, dhibaato badanina ka gaadhay. Sababtaa aawadeed ayaa geela kilomitarka airbortka u daaqaya, dooxadii airbortka la ydhaha halkaan joogo ayay ugu dhici laayeen cadow, ay ka baqanayaan. Sida runtayna waxaabay yidhahdeen khaatubay ka joogaan, waxay ka ashkatoodaan geelaas yaa inaga dulkaxeeya.